Taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo habeen kasta xilligan oo kaleeto aad si toosa ugala socotaan telefishinka Sahal Cable TV bisha barakeysan ee Ramadaan. Meel kastoo aad joogtaan, soo qaad wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso iyo si toos idinkaga imanaya. Barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Daawadayaashuna waxay uga qaybgeli karaan lambarka gaaban ee 23 23, meel kasta ka joogaan deegaanada Puntland, isla markaana qof kastoo wataa kaarka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya uu ka qaybgeli karo barnaamijka. Barnaamijku waa aqoon iswadaarsi weliba nafac oo ah in daawadayaashu ay ka jawaabayaan su-aalaha halkan ay helayaan abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Meel kastoo aad ka joogto deegaanada Puntland, barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV toos idinkaga imanaya. Goordhow barnaamijka ayaan gudageli doonaa daawadayaal, hase haatee.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay.
Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, soo qaad wanaagsan eed leedahay. Barnaamijku Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ee si toos idinkaga imanaya. Waxaa si toosa nogala socotaan telefishinka Sahal Cable TV ee si toosa barta aan Facebook ku leenahay ee Sahal Cable TV iyo sidoo kale shirkadda rasiifarada ee DSET ee magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, weliba magaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood. Barnaamijku Anfac Aqoon habeenkii sagaalaad ayuu si toosa idinkaga imanayaa stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamij taabagelisay, waxaana qeybka Jaamacadda Badda Cas. Si toos ayaan barnaamijka rabaa inaan guda galo. Waxaa stuudiga igula sugan guddiga tartanka oo ka socda Jaamacadda Badda Cas. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Guure iyo weliba Ustaad Cabdixakiin oo Jaamacadda Badda Cas ka socda. Ustaad Cabdixakiin baa rabaa inaan soo dhaweeyo marka ugu horeysa suu kelmad kooban halkan daawadayaasha la wadaago.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu bacd. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Salaan kadib, insha Allah sidii caadi ahayd waxaa toos aan u guda galaynaa barnaamijkeenii Anfac iyo Aqoon. Waxaan dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka aan u sheegaynaa insha Allah sidii caadada ahayd inay ilaaliyaan nidaamka iyo waktiga iyo anshaxa barnaamijka. Barnaamijkan oo uu yahay ahmiyaddiisa in kor loogu qaado wacyiga iyo garaadka waxaa waaye dadka dadweynaha Soomaaliyeed, kaas oo ay shirkadda Golis waxaa waaye ay maalgelinayso uguna tagasho inay ku dhiirigeliso aqoonta iyo tacliinta. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha inay insha Allah anshaxa iyo nidaamka ay ilaaliyaan si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan leenahay insha Allah soo dhawaada mar kale, ka faa'iidaysi wacan insha Allah.
Ustaad Cabdixakiin aad buu mahadsan yahay. Barnaamijku Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV si toos idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamij taabagelisay. Adiguna waxaa uga qaybgeli kartaa daawada lambarka gaaban ee 2323 meel kasta ka joogtid deegaanada Puntland. Meel kastoo aad joogtaan soo qaad wanaagsan idin leenahay daawadayaal. Barnaamijkuna waa Anfac Aqoon. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo Ustaad Guure oo ka tirsan guddiga tartanka, islamarkaana igula sugan stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Bashiir, aad baa mahadsan tahay. Waa u hambalyeynayaa dhammaan ka qayb qaatayaasha barnaamijka iyo saaxiibada barnaamijkaba intaba. Waxaan sidoo kale rabaa inaan hambalyo iraahdo cid walba oo barnaamijkan intuu socotay guuleysatay, cid walba oo kasoo qayb qaadatay iyo cid walba oo fursad u heshay inay halkan aqoon iyo anfacba nala faa'iido. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo ku dhiirigeliyo asxaabta cusub inay barnaamijkan fursad u helayaan inay ka faa'iideystaan kana qayb qaataan. Ilaah idinkiis, ma jiro xad kaa xiraya oo kuu diiday inaad barnaamij ka qayb qaadatid haddii aad haysatid kaarka shirkadda Golis. Lamarkaas gaaban 2323 nagala soo xiriir. Halkan nala cawee Ramadaanka bishaa barakaysan, nala faa'iid oo barnaamijkan laba nafcalaha ah nagala qayb qaado oo aqoon iyo anfac labadaba nala hel insha Allah haddii Alla idmo. Aad baa umahadsan tihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijku Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV boosto idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamij taabagelisay habeenkiisii sagaalaad ayuu si toos idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV. Daawadayaashuna waxay soo tareen khadadka telefoonka. Waxaan rabaa daawadaha ugu horreeya khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhow walaal, magacaaga meeshaad joogtid?
Waa dhowahay Bashir, waa Cabdullaahi Saciid oo jooga magaalada Boosaaso.
Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhow walaal.
Ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa.
Habeenkaa ugu horreysay miya?
May, laba jeer Boosaaso soo bilaabay.
Waa tahay saaxiibka barnaamijka, soo dhawow. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV kaga imanaya.
Waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad wada garatidna, waxaa leesa abaalmarintii kugu talagashay shirkadda Golis. Si toosa u gudagalayaa, inay la socoto waa rajeynaya. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: goormo ayuu dhacay kacaankii warshadaha? Goorma ayuu dhacay kacaankii warshadaha? Goorma ayuu dhacay kacaankii warshadaha? E, qarnigii 19aad, B, qarnigii 20aad, C, qarnigii 18aad, D, qarnigii 21aad. Waa iga soo wareegtay, waktiguna waa ku socdaa. Barnaamijka Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV booso idin.
Waa qarnigii, alo.
Aye, jawaabta.
Waa jawaabta waa C oo qarnigii 18aad.
Goormo ayuu dhacay kacaankii warshadaha? C, qarnigii 18aad. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Cabdullahi, su-aashaadii koowaad aa ka gudubtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: goormo ayaa la asaasay ururka Jaamacadda Carabta? Goormo ayaa la asaasay ururka Jaamacadda Carabta? E, 1904-tii, B, 1945-tii, C, 1954-tii, D, 1940-kii. Iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon, studio koowaad telefishinka Sahal Cable TV booso idinkaga imanaya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijka abagelisay habeenkiisii sagaalaad. Sooqaad wanaagsan ee leena meel kastoo aad joogtaan. Waqtiguna waa ku socda, waxaa ku hara 10, 9. Ayay jawaabta.
Waa B, 1945.
Goormo ayaa la asaasay ururka Jaamacadda Carabta? B, 1945-tii. Jawaab su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdullahi, waxaad ka gudubtay su-aashaadii labaad, waxaad ka gudubtay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: webiga adduunka ugu weyn waa, webiga adduunka ugu weyni waa: A, Furaat, B, Niil, C, Amazon, D, Dijla. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ayuu idinkaga imanayaa. Waxaa taabageliya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, sooqaad wanaagsan. Adiguna waxaa uga qayb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23. Waqtigu waa socdaa, waxaa kugu haray sideed, 7.
Hello.
Haye, jawaabta.
Waa C oo Amazona.
Webiga ugu weyn adduunku waa C oo Amazon. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdullahi, waxaad ka gudbisay saddexda su-aalada ugu horeysay. Hadda waxaad u door leedahay inaad hore usi socotid, inaad barnaamijka ku hakatid. Alo Cabdullaahi.
Horaan socona, insha Allah.
Sii soconaysaa?
Ah, insha Allah ilaa
$25 baa hadda haysataa.
Ma horaan soconaya.
Haye. Waa tahay, waa sii soconaya. Su-aashaada afraad aa u gudbaya. Su-aasha afraadna waxay ku leedahay: waa maxay astaanta wakaaladda sirdoonka Maraykanka? Waa maxay astaanta wakaaladda sirdoonka Maraykanka? A, FBI, B, CIA, C, CWAT, D, C NCIC, NCICS, NCIC, NCIS. Iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV buu idinkaga imanaya. Waqtigu waa gabagaba, waxaa ku haray 5 second oo keliya. Afar.
B O C
Ya.
B O C I.
Waa maxay astaanta wakaaladda sirdoonka Maraykanka? B, CIA. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Abal su-aashaadii afraad ayaa ka gudubtay. Su-aasha shanaad ayaad u gudbinaa. Su-aasha shanaadna waxay ku leedahay, waqtigan inaad dhowrtida Cabdullah waa rajeynaya. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: waa kuma nebigii noolaa oo aan ilaa iyo hadda dhiman? Waa kuma nebigii noolaa oo aan ilaa hadda dhiman? A, Nebi Ciise calayhi salaam, B, Nebi Maxamed calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, D, Nebi Haarun calayhi salaam. Waa iga soo wareegtay.
Halo.
Haye, jawaabta.
Waa E oo Nabi Ciise calayhi salaam.
Ma hubtaa?
Boqolkiiba 100.
Waa kuma nebigii noolaa oo aan ilaa hadda dhiman? Ee Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdullaahi, waa kugu hambalyeynaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Daawadihii ugu horreeyay caawa si toos barnaamijka ka qaybgelayay, guuleystihii koowaad ee caawana inaad taa, waa kugu hambalyeynaynaa.
Barnaamijkuna Anfac Aqoon, studio kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamij taabagelisay. Meel kastoo aad ka joogtid deegaanada Puntland, waxaa uga qeybi kartaa lambarka gaaban ee 2323 haddii aad wadatid shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya lambarkeeda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga, meeshaad joogtid?
Cabdiqaadir joog Garowe.
Cabdiqaadir?
Cabdiqaadir Cabdi Cali.
Cabdiqaadir Cabdi Cali, soo dhowow. Barnaamijka la socota?
Waana socdaa.
Markaa ugu horeysaba?
Haa, waa marka ugu horeysa, waa nasiibka ugu.
Xaafadee ka soo hadlaysaa?
Kooda Westa.
Koodawa. Soo dhawow Cabdiqaadir, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad wada garatid, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay isgaarsiinta Golis. Su-aalahaaga koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaad xaq u leedahay inaad kusii socotid, inaad barnaamijka halkaa ku hakatid. Waxaan rajeynaya teleefonka inaa igala socotid, aaladda iga daawanaysa iska yara fogeysid, adiga saaxiibada kale haddii kula joogaana sawaxankii buuq aynu si toosa noo soo gaarayaan dhowrtaan. Toosaa u guda galayaa. Su-aashaada koowaad ayaa bilaabayaa, way la socotaa?
Haa, waan kula socdaa.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay:
Si fiican.
Magaalo madaxda gobolka Togdheer waa, magaalo madaxda gobolka Togdheer waa: A Caynaba, B Berbera, C Burco, D Hargeysa. Waa iga soo wareegtay.
Magaalo madaxa gobolka Togdheer.
Ha, magaalo madaxda gobolka Togdheer. Barnaamijka Anfac Aqoon, sidoo kuwaad telefishinka Sahal Cable TV boos idinkaga imanayaa. Waqtigu
Burco, Burco, Burco.
Magaalo madaxda gobolka Togdheer waa C oo Burco. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqaadir, waxaa ka gudub su-aashaadii kuwaad. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: tirada rususha waa A 313, B 160, C 26, D 316. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, studio kuwaad telefishinka Sahal Cable TV iyo daawada idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Meel kastoo aad joogtaan soo qaad wanaagsan. Adiguna lambarka gaaban ee 23 23 ayaa u qeyb geli karta. Waqtigu waa gabagaba, waxa ku haray toddoba, lix, shan. Halow Cabdiqaadir, afar, saddex. Haye, jawaabta. Waa ka xumahay Cabdiqaadir, waktiga ayaa ka dhacay. Daawadayaashan waxaan rajeynaya inay si noo dhowraan waktiga ay haystaan. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa barnaamijku Anfac Aqoon, sidii kuwaada telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamij taabagelisa habeenkii sagaalaad sanadkii labaad ayuu sidoo salkan idinkaga imanaya. Jawaabta saxda ah waa 313 rasuul ayuu Ilaahi subxana watacaala soo diray. Meel kastoo aad joogtid daawada, adigana lambarka gaaban ee 23 23 ayaad uga qeyb geli kartaa haddii aad wadatid kaarka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha kale khadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halow daawade, halow, asalaamu calaykum daawade.
Salaam waraxmat.
Walaal, soo dhawow, si toosaa khadka ugu jirtaa barnaamijka Anfac Aqoon. Magacaaga iyo meeshaad joogtid? Codkaaga aad buu igu hooseeyaa.
Cabdiraxmaan Saciid.
Cabdiraxmaan Saciid miya? Cabdiraxmaan Saciid, soo dhawow, ma la socota barnaamijka?
Waxaan xoogaa si faseexa u hadal. Halo. Codkiisa waxaa moodaa.
Waa ma ka xumahay Cabdiqaadir iyo Cabdiraxmaan, waxaa muddaa inaan
Kuna maynaan garanayn. Qofka codkiisa waadix
waxaan dareena ismaqlahayn. Waxaan rajeynaya daawadayaasha inay naga socdaan lambarka nagala soo wacayaan ee telefonka, isla markaana aaladaha kaleeto ay naga daawanayaan iska fogeeyaan. Meel kasta aad joogtid, barnaamijku waa Anfac Aqoon. Daawadaha kale khadka telefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Wala waa Cabshiid Boosaaso jooga.
Cabshiid Faaraxo Booso jooga. Mala socota barnaamijka? Waa meenkii habeenkii ugu horreysay miya? Cabshidu, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad wargartid, waxaa leeysaa abaalmarin kugu talagashay shirkadda Golis. Halkana waxaan isku dhaafsan doonaa su-aalo shan ah. Su-aalaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna waxaad xaq u leedahay inaad haddii aad garatid inaad barnaamijka ku hakatid saddexdaas iyo inaad shanta su-aalood ka jawaabtid, adigaa u door leh. Markaa gaay su-aasha saddexaad. Way la socotaa umalaynaya. Aaladda iga daawanaysa inaad iska fogeysa rajinaya. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: Qaaradda adduunka ugu weyn waa, qaaradda adduunka ugu weyni waa A Africa, B America, C Asia, D Australia. Waa iga soo wareegtay.
Aasiya, Aasiya.
Ma hubtaa? Ya.
Aasiya, Aasiya.
Qaaradda adduunka ugu weyni waa C oo Asia. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdishid, su-aashaadii koowaad ayaad ka gudubtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: dalka la yidhaahdo wadankii malyuun shahiid waa, wadanka la yidhaahdo malyuun shahiid waa A Suuriya, B Algeria, C Ciraaq, D Sacuudiga. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon studio kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV iyo dawa si toos kaga imanaya.
B, Algeria.
Ma hubtaa?
Algeria, Algeria.
Dalka la yidhaahdo wadankii malyuun shahiidka waa B oo Algeria. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ambali, su-aashaadii labaad baa ka gudubtay. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: waa imisa dhererka webiga Niil? Waa imisa dhererka webiga Niil? A 6650 kilomitr, B 6540 kilomitr, C 6560 kilomitr, D 6689 kilomitr. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijkuna Anfac Aqoon, studio kuwaad telefishinka Sahal Cable TV boosto idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Waktigu waa gabagaba. Waxaa ku haray 7, 6, 5, halow, 4.
B, B, A.
Waa imisa dhererka webiga Niil? E oo 6650 ayuu ugu dambeyn ku jawaabay. Jawaab su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Cabshid, waxaan rajeynayaa waktiga inaad noo dhowrtid, jawaabtaadana aad ku adkeysatid. Hadda waxaa soo gaartay saddex su-aalood. Waxaad xaq u leedahay inaad hore usi socotid, in halkaa ku hakatid.
Soconaa.
Soconaysaa? Su-aashaada afraad waxay ku leedahay: wakti intee leeg ayay u baahan tahay iftiinka qoraxda si uu u gaaro dhulka? Wakti intee leeg ayay u baahan tahay iftiinka qoraxda si uu usoo gaaro dhulka? A 1 daqiiqo iyo badh, B 50 daqiiqo iyo badh, C 8 daqiiqo iyo badh, D 9 daqiiqo iyo badh. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV boosiga si toosan kaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Waxaa ku haray 10, 9, 8, 7, halow, 6, 5, halow, Cabshiid.
50 daqiiqo. B, 50 daqiiqo.
Waqti intee leeg ayay u baahan tahay inay iftiinka qoraxdu si uu kusoo gaarto dhulka? B oo 50 daqiiqo iyo badh ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda ayna waxay noqonaysaa 8 daqiiqo badh ayay u baahan tahay qoraxda iftiinka fallaaruhu inay kusoo gaaraan dhulka. Waxaan ku rajeynayaa, Cabshidow, guul wacan. Intaad ka jawaabtid saddexda su-aalada horeeto aad ka jawaabtidna waxaad xaq u leedahay, maadaama su-aasha afraad garan weysay, inaad hesho abaalmarinaha su-aasha koowaad iyo labaad oo ay ku jirto 12 GB oo internet ah oo ay ku talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, islamarkaana internet xawaare sare la 4G ah. Meel kasta aad ka joogtaan deegaanada Puntland, soo qaad wanaagsan ayaad leenahay. Barnaamijkan waa Anfac Aqoon, studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV boosto idinkaga imanaya habeenkii sagaalaad. Daawadaha kale khadka taleefonka ku jira.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Alkaa.
Soo dhowo walaal, magacaaga, meeshaa joogta?
Magacayga Cabdinaasir Cali, waxaa jooga magaalada Boosaaso.
Cabdinaasir.
Cali.
Cabdinaasir Cali. Cabdinaasir, oo markii horeysay ba?
Aad iyo aad.
Habeenkaaga ugu horeysay miya?
Waa meelka jira, habeenkii labaad.
Habeenkaaga labaad miya?
Ah.
Si toosa u guda galayaa inaad ila socoto waan rajeynayaa. Habeenkaagii labaad, su-aaluhuna sidii horeeto aad caadada ahayd, shan su-aalood xaq u leedahay. Haddii aad garatidna waxaad helaysaa abaalmarinta kugu taga shirkadda Golis. Habeenkii su-aalaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddaad garatidna waxaad xaq u leedahay inaad barnaamijka hore usii socotid iyo inaad barnaamijka halkaa ku hakatid. Waa bilaabayaa, telefonka igala socotid, waa maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Su-aashaada koowaad waa bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waa maxay dalka Carabta ugu weyn dhul ahaan?
Waa maxay dalka Carabta ugu weyn dhul ahaan? A Sudan, B Libya, C Sacuudiga, D Suuriya. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV, boosto idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Sooqaad wanaagsan ayaad leenahay daawadayaal. Adiguna lambarka gaaban ee 23 23 ayaa uga qeyb geli kartaa. Waqtigu waa gabagaba, waxa ku haray 8, 7, 6, 5.
Waa Libya, Libya, Libya.
Waa maxay dalka Carabta ugu weyn dhul ahaan? B oo Libya. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda ahina waxay noqonaysaa, jawaabta saxda ahina waxay noqonaysaa Sudan. Waxaan ku rajeynaya Cabdinaasir habeen kaleeto oo qurux badan iyo nasiib wacan oo wanaagsan meel kasta ka joogtaan deegaanada Puntland. Adigana waxaa uga qayb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23, islamarkaana aad wadatid kaarka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijkuna waa Anfac Aqoon, stuudiya kuwaad telefishinka Sahal Cable TV idinku imanaya habeenkii sagaalaad. Daawadaha kale khadka taleefonka ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga meeshaad joogta?
Waa Maxamuud Maxamed Axmed saax.
Maxamuud Maxamed, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Waa Boosaaso ka soo hadlaya saax.
Xaafadee?
Xaafadda waxaa ka soo hadlaya Ilaac saax.
Xaafadda Hilaac. Barnaamijka la socotay?
Waa la socday barnaamijka, mar baa ka qayb galay laakiin ma guuleysan. Insha Allah caawa rajeyn laa guuleysan.
Waxaan kuu rajeynayaa inaad guuleysatid. Maxamed Maxamuud Maxamed sooma?
Haa.
Maxamedow, sida caadada ahayd shan su-aalood baa xaq u leedahay. Shantaada su-aalood haddii aad wada garatidna waxaad leedahay abaalmarinta. Su-aalaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna haddii aad garatid waxaad xaq u leedahay inaad ku hakatid iyo inaad horey u socotid. Waad bilaabayaa, way la socotaa?
Waa soo socdaa.
Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: magaalo madaxda gobolka Shabeellada Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa? Magaalo madaxda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa: A Shilaabo, B Qabri Dahare, C Goday, D Wardheer. Waa iga soo wareegtay.
Waa Goday gacala saax.
Yah?
Waa Goday, Goday.
Ma hubtaa?
Waa siya.
Magaalo madaxda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waa C oo Goday ayuu ku jawaabay. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hamale, su-aashaadi koowaad baa ka gudubta. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: sababta ugu weyn ee keena caabuqa duumada waa? Sababta ugu weyn ee keena caabuqa duumada waa: E dhaxanta, B kaneecada dhedig, C dabaysha, D kaneecada lab. Waa iga soo wareegta.
Saax, waxa weye kaneecada dhedig wey, kaneecada dhedig.
Ma hubtaa?
Waa.
Sababta ugu weyn ee keena caabuqa duumada waa B oo kaneecada dhediga. Jawaab su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Waxaad ka gubta su-aashaadii labaad. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: cudurkee ayay injirtu gudbisaa? Cudurkee ayay injirtu gudbisaa? E cudurka malaariyada, B cudurka tifowga, C cudurka hargabka, D cudurka maskaxda. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV, boosto idinkaga imanaya habeenkiisa sagaalaad. Adigana lambarka gaaban ee 23 23 ayaad uga qeyb geli kartaa. Waqtigu waa gabagaba, waxaa ku haray 7, 6, 5. Halow Maxamuud.
Waa maskaxda saax, maskaxda cudurka.
Cudurkee ayay injirtu gudbisaa? D oo cudurka maskaxda. Jawaabta su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda ahina waxay noqonaysaa cudurka tifowga ayay gudbisaa. Waxaa u malaynayaa Maxamuud injirtu madaxay gashaawiyo, wuxuu ka tusaale qaatay madaxa.
Madaxa.
Ya.
Dadka waxaa weeyaan yani inta badan meelaha qarsoon iyo waxyaalahaas waxaa waaye sida timahoo kale iyo marka wuxuu yidhi madaxa maadaama ay ka gashay qofkii maskaxdii bay marka waxaa weye saameyn ku yeelanaysaa, maskax xanuun bay keenaysaa.
Haddii aad xoogaa waa uga soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweeyaa.
Daawadaha kale khadka taleefonka ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogtid?
Waxaa la dhahaa Cawil Yusuf Saciid, waxaa joogaa Arrintii Raaxa Tawakal.
Cawil, soo dhawow.
Habeenkii ugu horeeyay barnaamijka.
Habeenka ugu horreeya ka qayb galaysaa?
Habeenkii horeeya ka qayb galay, walaal.
Sanadka horena?
Sanadka weli kama soo qayb gelina.
Sanadka hore ma ka qayb gashay?
May, kama qayb gelin weli.
Waa tahay Cawil, soo dhawow. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan oo wanaagsan iyo inaad nala guuleysatid. Waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad garatidna waxaad helaysaa abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta Golis oo internet GB 12 GB oo xawaare sare lagu ku jiro. Su-aalaha koowaad iyo labaad si toosa haddii aad u garatid saddexdoodaba, waxaad xaq u leedahay inaad saddexdaas abaalmarintooda qaadatid, inaad labada kale ku darsatid, adaa door u leh. Way la socota. Waa bilaabayaa. Su-aashaada kuwaad waxay ku leedahay: mu'adankii rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa, mu'adankii rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa: A Bilaal bin Rawax, B Anas bin Malik, C Cusmaan bin Cawf, D Cabdullaahi bin Zubayr. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, studio kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ayaa idinkaga imanayaa. Waxaa taabageliya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waqtigu waa socdaa, waxaa ku haray 10, 9. Mu'adankii rasuulka sal allahu alay wasalam waxa uu ahaa e Bilaal bin Rawaxa. Jawaab su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha koowaad ayaad ka gudubtay, Cawilow. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: magaalada Madiina waxaa loo yaqaanay berigii hore, magaalada Madiina waxaa loo yaqaanay berigii hore: A Xijaaz, B Nuur, C Yathrib, D Nasri. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku waa Anfac Aqoon, studio kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ayaa daawada kaga imanayaa habeenkiisii sagaalaad. Adigana lambarka gaaban ee 23 23 ayaa u qayb galay. Ayaa jawaab Yathrib. Magaalada Madiina waxaa loo yaqaanay berigii hore C oo Yathriba. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaadii labaad ayaad ka gudubtay, waxaadna u gudubtay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadi waxay ku leedahay: waxaa la dhahaa geedka lagu carfiyo weelka caanaha, waxaa la dhahaa geedka lagu carfiyo weelka caanaha: E qalaanqal, B megaag, C dharkayn, D galool. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV Boosto iyada kaga imanayaa habeenkiisii sagaalaad. Adigana waxaa qeyb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23, markaas ka joogta deegaanada Puntland. Waqtigu waa gabagaba, waxaa ku haray
Galow, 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 galow.
Waxaa la dhahaa geedka lagu carfiyo weelka caanaha D oo galoola. Jawaab su-aashana sidaasi ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda ayana waxay noqonaysaa, jawaab saxda ayana waxay noqonaysaa meegaag. Cawil Yuusuf oo kasoo hadlayay xaafadda Rafi Raaxo ee magaalada Boosaaso waxaan rajeynayaa nasiib wacan oo wanaagsan iyo markana barnaamijka nagala qayb geli doono. Adiguna lambarka gaaban ee 23 23 ayaa daawada uga qayb geli kartaa. Daawadaha kale khadka taleefon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Soo dhow walaal, magacaaga, meeshaad joogtid?
Waa dhawaa walaal, waxaa magacay waa Cabdiraxmaan Cabdisalaam Geelle, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Cabdiraxmaan
Cabdisalaam Geelle.
Ma la socoto barnaamijka?
Barnaamijka waa la socday, saaxib, ilaa sanadka hore.
Waa markaa ugu horeysaba?
Maya, sanadka hore ama ka qayb galay oo.
Sanadka hore mar ka qayb gashay miya?
Haa, laakiin ma suurtoobin.
Sanadkana waa habeenkaa ugu horeysay.
Haa.
Waa tahay Cabdisalaanow, si toosa u guda galaynaa barnaamijka. Su-aalahaagana waan kugu bilaabayaa. Inay la socoto waa rajeynaya.
Insha Allah saaxib gaali, ilaah noo.
Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: degmada Boocame waxay ka tirsan tahay gobolka, degmada Boocame waxay ka tirsan tahay gobolka: A Nugaal, B Bari, C Cayn, D Sool. Ay ga soo wareegtay.
Ii socdaan mar.
Degmada Boocame waxay ka tirsan tahay gobolka: A Nugaal, B Bari, C Cayn, D Sool.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Cayn bay ka tirsan tahay, Cayn.
Degmada Boocame waxay ka tirsan tahay gobolka Cayn. Jawaab su-aashuna sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda ayana waxay noqonaysaa gobolka Sool ayay ka tirsan tahay. Cabdiraxmaan waxaan rajeynayaa nasiib wacan wanaagsan iyo barnaamijkiina mar kale nagala qayb gasho. Barnaamijkuna Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ayuu daawada idinkaga imanayaa habeenkiisii sagaalaad. Adigana waxaa u qayb geli kartaa daawada lambarka gaaban ee 23 23. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ayaa barnaamijka taabagelisa. Daawadaha kale khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo daawade.
Haa, waa ku maqlaa.
Soo dhow walaal, magacaaga, meeshaa joogtid?
Cabdirashiid Mire oo jooga Boosaaso.
Cabdirashiid Mire oo Booso ka soo hadlaya. Soo dhowo Cabshiido, mala socota barnaamijka?
Haa, waa la socdaa.
Waa habeenkaa igu horreysay miya?
Haa, habeenkii igu horreeyey.
Waa tahay. Cabshiid, xaafadee joogtaa?
Waxaa joogaa xaafadda iyo Ridwaan.
Ridwaan baa kasoo hadlaysaa, xaaxiga xeebta.
Hay.
See looga daawanaya barnaamijka?
Ya.
Barnaamijka see looga daawanaya Ridwaan?
Aad iyo aad, waa aad baa laga daawanaya.
Waa tahay. Cabshido, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad garatidna waxaa helaysaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda Golis. Su-aalaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii aad garatidna waxaad xaq u leedahay inaad barnaamijka hore sii socotid, in halkaa ku hakatid. Waa kuu bilaabaya, meela socotaa?
Aad iyo aad kala socdaan.
Haye, su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: deegaanka Kobdhexaad waxa ay ka tirsan yahay degmada. Deegaanka Kobdhexaad waxa uu ka tirsan yahay degmada: A Carmo, B Ufayn, C Boosaaso, D Isku Shuban. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso idinkaga imanayaa habeenkiisii sagaalaad. Adigana waxaad uga qeyb gali kartaa.
Haddii ay Ufayn.
Deegaanka Kobdhexaad waxa uu ka tirsan yahay degmada B Ufayn. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay ku tahay sax ku tahay. Su-aashaada labaadna waxay ku leedahay: madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Suudan waa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Suudan waa: A Ismaaciil Ashazi Ashari Ashari, B Ibrahim Cabudi, C Cumar Xasan Albashiir, D Jacfar Numayri. Waa iga soo wareegtay.
B Cumar Xasan Albashiir.
Madaxweynihii horreeyey ee dalka Suudan waa C oo Cumar Xasan Albashiir. Jawaab su-aashuna sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda ayna waxay noqonaysaa Ibrahim Cabud ayuu waa madaxweyne ugu horreeyey wadanka Suudan. Cabshido Mire oo Boose kasoo hadlayana waxaan rajeynayaa inuu mar kaleeto barnaamijka nagala qeyb geli doono. Adiguna waxa u qeyb geli kartaa lamarka gaaban ee 23 23, meel kasta ka joogtid deegaanada Puntland. Waxaad haddii aad wadatid kaarka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Meel kasta aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan ayaa idin leenahay daawadayaal. Barnaamijkan waa Anfac Aqoon, habeenkiisii sagaalaad. Goor dhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa daawadayaal, hase ahaatee dhanka farsamada.
Maxaad arkaysaa?
Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant. Soo kici application-ka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka, geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga. Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar Sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada.
Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier: waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada, adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block Fund Transfer u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID: geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description: ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada. Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant. Soo kici application-ka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka, geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga. Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search Transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund Transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer Fund Transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar Sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier: waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada, adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block Fund Transfer u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID: geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description: ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada, guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada, guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa Waxaad adigu raboto aad doonayso, hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso, hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso, hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso, hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade.
Markale soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sooqaad wanaagsan, habeen wanaagsan, rabadaan wanaagsan ayaa idin leenahay. Barnaamijku waa Anfac Aqoon, stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ee idinkaga imanaya. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku jiraa. Bartanka barnaamijkana waxaa taabageliya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Jaamacadda Badda Cas ee barnaamijka qeyb ka ah. Stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Meel kastoo aad joogtaan waxaa uga qayb geli kartaa lambarka gaaban ee 2323, meel kasta ka joogtid deegaanada Puntland haddii aad watid lambarka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha khadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waxaan mudda inaan aan daawadaha si ismaqlahayn. Barnaamijkana waxaa taabagelay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Daawadayaasha waxaa rajeynaya inay si toosa nogala socdaan telefonka ama leyka ay naga soo wacayaan, islamarkaana iska fogeeyaan aaladaha ay naga daawanayaan. Sidoo kaleeto telefonka ay si toosa nagala socdaan dadka. Waxaa moodaa daawadayaasha qaarkood inay mar hore intay telefonka soo wacay meel cidlaa iska dhigaan. Halo, asalaamu calaykum.
Celcelinta tirada badan ma aragtay? Waxaa moodaa ilaa ma ogtahay barnaamijka waxaa laga yaabaa inaad saf soo gashid.
Ha, intuu telefonkii soo waco meel iska dhigo, caawna ku jiro link, hadhow marka soo galana waa
Safgelidaasna waxaan u malaynaya waa arrinta asxaab tiro badan ay fahmi la'dahay in saf la soo gelayo. Marka mararka qaarkood baan waxaan idhahdaa barnaamijka dulqaad yar buu u baahan yahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad safkiis laynkii soo gashid, sugtid, ka qayb qaadatid barnaamijkii. Haddii kuu suurtageli weyday inaad guuleysatid, inaad baxdadood carartid maaha, inaad haddana safkii soo gashid, habeen dambe habeen ku xiga soo gashid. Marka waxaan leenahay taa in la fahmo laftigeeda waa muhiim. Taa in la fahmo.
Adigu ma isku dayda inaad soo geshid?
Aniga waa guddoomiyaha iga diiday anuu habeenkaan maqnahay. Midda kale nasiib badan ba ahay anugu, ma garanayn baan ku aadinaya.
Meesha.
Waa layga diiday aniga, marka kama soo qayb geli kartid baa layga yiri.
Marka waa ka nasatay.
Nin wadadaan ahay oo shaatiga magac ma soo bedelin karo.
Magaca haddaa bedelida, haddaa codkaaga waxaa laga yaabaa in
Aad iyo lasoo qabanaya. Laakiin asalka waxa weeye barnaamijka wuxuu u baahan yahay dulqaad badan iyo wuxuu u baahan yahay in asal laga soo qayb qaato, lagu dhiirado. Kow wey asal oo ilaa halkan laba waxyaabood baa ishuwan, waa aqoon iyo nasiib. Oo waxaa laga yaabaa su-aalo aad wada garanaysid in lagu weydiiyo, haddana waxaa laga yaabaa uu nasiib kugu aadiyo. Marka caawa haddii nasiibku kaa xumaaday oo su-aalo adag lagu weydiiyey, habeen dambe ku wanaagsanaan karaa.
Maxaa dhacay?
So kuma wanaagsanaan karo. Marka waxaan leenahay, waxaan u baahanahay qof kow inuu dhiiranaan helo, barnaamijka kaga soo qayb qaato, labana inuu dulqaad helo, dulqaad inuu helo oo maaragtay uu patient, dulqaad uu ku sugo laynka ku sugo. Innagana xitaa waad aragtayoo safba ma lihin. Waxaad arkaysaa adoo saf ku jiro, xoogaa iska yar ixtiraamaya, qof intuu ku yimaado gacanta xagga wareegay dhame xafiisyadeena waa aragtay. Marka waxaan u baahannahay barnaamijku dulqaadna inuu yeesho qofku, dulqaadna inuu yeesho, dhiiranaantaasna inuu yeesho.
Soomaalida dulqaadka waa ku yaryahay oo hilib geel bay cunaan baa le. Hilib Xoolaad.
Hilibka geel. Hilibka xoolaadku misaga dhib lahaa?
Xanaaq iyo baalki inuu keeno.
Hilib caska yani.
Hilib caska, hilib cas, hilibka cas.
Hilibka cas.
Cas, Geela iyo ariga iyo xoolaha kaas waaye.
Hilibka geela iyo ariga iyo Waxaa la yidhahdaa waxaa jira
Dadka hilibka cad cuna sida waxaa weeyaan digaaga iyo kalluunka iyo
Laakiin aragtidaas waxaa ka jira.
Ninka la yidhahdo Bashiir, waxaa jira la yidhaahdaa inta badan dhiigkarku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo, waxna waa wixii xanuunka sababayay asalka ah, waxna waxaa la yidhaha xanuunkay saacidaan, contributing factor. Marka hilibka cas iyo isticmaalka cusbada tirada badan iyo baa la yidhahdaa way saacidayaan qofka inuu xanuunkaas red meatka wax la yidhahdo. Laakiin Soomaalida hore cad iyo caanay taqaana, dhiigkarna ma aqoon.
Gadaal uu ka soo kordhay.
Aad iyo aad. Waa xanuunada waxaa la yidhahdaa lifestyle change, hab nololeedka bulshada isbedelaya baa keenaya. Mar walba hab nololeedka bulshada isbedelaya waxaa ziyaada xanuunada aan faafin, non communicable disease baa ku dhex faafaya, kansar, dhiigkar, sonkorow. Hadda waxaa laga yaabaa inagu weliba aniga Bashiir xilliga aan dhalinyarada ahay
Dhalinyarana
inaan xanuunada qaarkood maqli jirin, laakiin hadda ay soo bateen, hadda ay soo bateen. Isa Cabdixakiin markhaati buu inoo ka yahay in waagi aan dhalinyarada ahay labadeena.
Weli dhalinyarada tihiin. Waxaa waaye horta waa soo sheegay wey ustaadku. Waayo mar kasta
Cabdixakiin, laakiin dhalinyaranimada xillina qofku ku jiraa, xilli niyaddaa loogu dhisaayo.
Niyadda lagu
Hadda niyad dhiska adiga ku jirta.
Waaweyn waxaan isleeyahay waana hadda odayaal waaweyn oo oranaya annaga dhalinyarada ah.
Aragtida xanaaqa ee hilibka cad in hilibka guduudan la cunayo ma sax waa isleedahay?
Horta waxaa weye waa siduu ustaad Gora mar hore ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi berigii hore dadka Soomaalida ah xoolo dhaqatay ahaayeen.
Cad iyo caano.
Waxaa lagu noolaana hilib iyo waxay ahayd iyo caanay ahayd.
Waa sax.
Haddana dadku xanaaqoodu saan uma sii badnayn.
Uu ka yara deganaa.
Laakiin hadda waxaa la dhahaa yani dadka hilibka cas cuna inta badan dadka kale way ka xanaaq badan yihiin, oo waxa waaye yani waa dad kaksan mar kasta. Dadka hilibka cad cuna sida waxaa waye kalluunka iyo digaaga iyo waxaas waxaa weeyaan way ka dabacsan yihiin. Marka Soomaalida waxaa la yihahdaa yani waa, laakiin xanaaqa waxaa waxyaala sababaa jira dadku yani duruuf baa jirta ama waxaa waye markaas wax ku qasbay qofka inuu xanaaq uu la yimaado baa jira oo ka keeni kara qofka. Laakiin hilibku waxaan u malaynayaa inuusan saameyn badan uusan lahayn.
Maya,
Cilmi tiro badan baa laakiin laga sameeyey oo muujinayo inuu factor yahay, Laakiin de ma jirto arrin isku xiraysa oo odhanaysa si rasmi ah buu
inuu saameyn ku leeyahay. wuu u yahay baalkii.
Waa tahay, waa usoo noqon doonaa doodaasi. Daawadaha khadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaaga, meeshaa joogta?
Magacayga Jaamac Cali, waan ka socdaa magaalada Boosaaso.
Jaamac Cali Jaamac oo Boose ka soo hadlaya.
Haa.
Barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad.
Habeenkii ugu horreysay miya?
Waan habeenno kala jira.
Habeena kale ka qayb gashay?
Haa.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan toosa u guda galo barnaamijka maadaama hore ula socotay. Su-aasha toos waa u bilaabaya su-aalahaga. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sanadkii uu orodyahan Cabdi Bile Cabdi noqday horyaalka orodka 800 oo mitir ee caalamka waxa uu ahaa. Sanadkii uu orodyahan Cabdi Bile Cabdi noqday horyaalka orodka 800 oo mitir ee caalamka waxa uu ahaa: E, sanadkii 1989-kii, B, sanadkii 1983-dii, C, sanadkii 1985-kii, D, sanadkii 1987-dii. Waa iga soo wareegtay barnaamijku. Haye, jawaabta.
B, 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 1987.
Sanadkii uu orodyahan Cabdi Bile Cabdi noqday horyaalka orodka 800 mitir ee caalamka waxa uu ahaa D 1987-dii. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Jaamac, su-aashaadi ugu horreysay ayaa ka gudubtay, waxaana u gudubtay su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: dalalkan soo socda keebaa caasimadooda iyo magaca wadanku isku mid yihiin? Dalalkan soo socda keebaa caasimadooda iyo magaca wadanku isku mid yihiin? A Tunisia, B Kuwait, C Jabuuti, D dhammaan. Waa iga soo wareegtay barnaamijku anfac. Haye, jawaabta ya. Dalalkan soo socda keebaa caasimadooda iyo magaca wadanku isku mid yihiin? C oo Jabuuti ah. Jawaab su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda ayana waxay noqonaysaa dhammaan ayay noqonaysaa. Wadamadani waxay caasimadooda iyo wadankooda isku mid. Barnaamijku Anfac Aqoon sidoo kuwaad telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya habeenkiisa sagaalaad.
Saas anigu Jabuuti baan lasoo booday.
Waa intaa ka garanaysa.
Ah, inta garanaysa.
Waa inta kugu xeran wey.
Scope-kii waxa weye, scope-kayga waa la dhaafay.
Maskaxda intaas.
Aniga ninkaas.
Wadamada sida caadiga ah, Kuwait oo kale hadda caasimadeeda waa Kuwait.
Ha, Tunisia.
Tunis oo kale caasimadda waa Tunis, Jabuutina waa Jabuuti waaye.
Tunisia waxa aada loogu xasuusanaya Rabiicul Carab.
Rabiicul Carab meesha kasoo bilaabatay.
Sayn Caabidiin bin Cali miyaa la oran jiray ninkii?
Daawadaha kale khadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogta?
Walaal, Boosaasaa joogaa, magacaygu Axmed.
Magacaaga?
Axmed Bashiir Maxamuud.
Axmed Bashiir, barnaamijka mala socotay?
Walaal, caawa ugu horreysay.
Axmedow, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad wada garatid, waxaad helaysaa abaalmarinta kugu talagalay shirkadda Golis, $50, internet GB oo 12 GB ah ku jira. Codkaaguna aad buu noogu hooseeyaa, inaad telefonka dhegta usoo dhaweysid, haddii aad iPhone isticmaalaysidna aad iska saartid oo rajeynaya aaladda iga daawanaysid iska fogeysid. Su-aalaha koowaad iyo labaadna waxaad xaq u leedahay haddii aad wada garatid inaad barnaamijka ku hakad saddex su-aalood iyo inaad horey socotid, adiga door u leh. Way la socotaa?
Aad iyo aad.
Su-aashaada koowaad bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: muddadii uu madaxweynaha ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan waa, muddadii uu madaxweynaha ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan waa: E 14-kii bishii toddobaad 1960-kii ilaa 12-kii bishii toddobaad 1965-tii, B 9-kii bishii shanaad 1960-kii ilaa 11-kii bishii afraad 1968-dii, C 1-dii bishii toddobaad 1960-kii ilaa 7-dii bishii toddobaad, 10-kii bishii toddobaad 1967-dii, D 23-kii bishii sideedaad sanadkii bishii sideedaad sanadkii 1960-kii ilaa 17-kii bishii sideedaad sanadkii 1969-kii. Waa iga soo wareegtay. 15 sekin aa ku hara, 14, 13, 12.
B weye, B, B.
Muddadii uu madaxweynaha ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan waxay ahayd B 9-kii bishii shanaad 1960-kii ilaa 11-kii bishii afraad 1968-dii. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda ayana waxay noqonaysaa, jawaab saxda ayana taasi noqonaysaa. Waxaan rajeynaya Axmed Bashiir oo Boose kasoo hadlayay inuu barnaamijka mar kale uu nagala qayb galo. Barnaamijkuna Anfac Aqoon, studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV, Booso idinkaga imanaya habeenkii sagaalaad. Adiguna waxaa
Waqtigii jawaab akhrinta xitaa waa u kordhinay. Waxaan isnidhi bal jawaabaha dheer dheer oo tirada badan inta la akhriyayay waqtiga xitaa waa Loogu daray.
Baa 30-ka second dhacay. Waa 30 kale loo bilaabay.
Ha, marka
Kama uusan faa'iideysan.
Ha, ilaa ma og tahay, waa mar hadday dheeraadaan waa in Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa in waqtiga lagu daro. Daawadaha kale khadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogta?
Magacayga Cabdullahi Cabdiqaadir Abshir.
Cabdullaahi Cabdiqaadir Abshir, xagee ka soo hadlaysaa?
Magaalada Boosaaso.
Barnaamijka waa la socotay?
Aa, aad iyo aad.
Habeenkaagii?
Habeenkeygii afraad, shanaad.
Habeenkaagii shanaad aad ka qayb gelayso.
Aa.
Sirtu maxaa weeye?
Ya.
Sirta ka qaybgalkaagu maxaa weeye?
Maxaa kaa caawiya inaad fursadahan tirada badan heshid? Waxaan rabnaa asxaab kale oo tiro badan inaad la wadaagtid. Marka waa maxay ya?
Caawiyo nasiib.
Nasiibka kow. Maxaa adu xirfadaa isticmaashay?
Ya.
Annaga waxaan rabnaa ka qayb qaatayaal adigoo kalea, Cabdullaahi, oo fiican inaan habeen walba helno, barnaamijka habeen walba kasoo qayb qaataan. Marka waa maxay waxa ugu weyn aad is oran kartid way ku caawiyeen oo way kaa caawiyeen in barnaamijka 5 jeer 10 habeen aad kasoo qayb qaadatid?
Ka waraa barnaamijka jira, waa bartay sirta barnaamijka.
Waa baratay. Marka waxa aad baratay oo ku caawiyey waa maxay?
Ya.
Waxa aad baratay ya?
Waa u diyaar garoobaa.
Waa u diyaar garowdaa. Goormaa diyaar garowgaa bilowdaa?
Waqtina waa siisaa.
Sagaalka.
Waa tahay Cabdullaahi, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad guuleysan doonto insha Allah.
Oo diyaar garowga aynu hadda ka sheekeynayno.
Diyaar garowga hadda laga sheekeynaya weye, waa habeenkiisii shanaad. Si toosa u guda galayaa su-aashaada koowaad oo bilaabaya Cabdiqaadirow. Cabdullaahi, ma rabo inaan sharaxaad kusii siiyo maadaama aad saaxiibka barnaamijka tahay. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: maalinta loo asteeyey xuska maalinta afka hooyo waa, maalinta loo asteeyey xuska maalinta afka hooyo waa: E 21-ka ilaa 1-da, 21-ka bisha koowaad, B 23-ka bisha saddexaad, C 21-ka bisha labaad, D 21-ka bisha 12aad.
Bisha koowaad.
Waa iga soo wareegta. Sanad kasta maalinta la xuso afka hooyo weye. Waa Cabdullahi oo kasoo hadlaya Booso, saawadihii 10aad, 12aad barnaamij si toos uga qayb galay. Haye, jawaab.
21-ka wey.
21-ka
February.
Maalinta loo asteeyey xuska maalinta afka hooyo waa C oo 21-ka bishii labaada. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaadna waxay ku leedahay: neefka geela marka la dhufaano waxaa loo yaqaan, neefka geela marka la dhufaano waxaa loo yaqaan: A goray, B sogob, C baarqab, D koron. Waa iga soo wareegtay.
Halo.
Haye, jawaabta.
Koron wey, koron, koron.
Neefka geela marka la dhufaano waxaa loo yaqaanaa D oo corona. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Habalay, su-aashaadi labaad ayaa ka gudubtay Cabdullaahi. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: yaa soo saaray calaamadda infinity ee xisaabta? Yaa soo saaray calaamadda infinity ee xisaabta? A John Willis.
Infinity.
Infinity. A John Willis, B John Infinity, D Alberto Evan, B Maxamed Aljabra. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon studio koowaad telefishinka Sahal Cable TV buu idinkaga imanaya habeenkiisii.
B, B, B. B, B wey.
Ya?
B wey, B.
Yaa soo saaray calaamadda infinity ee xisaabta? B John Infinity. Jawaab su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda ayna waxay noqonaysaa John Willis ayay noqonaysaa.
Wuxuu isla ekaaday.
Wuu ka raacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax yar bay waxaa fiicnaan lahayd inuu fakar yar ku daro. Waa halkii aniga adigu aan qabsan jirnay wax isu ekaada.
Hadda ay qabsatay Jabuuti.
Marka in badan bay ku hodayaan waxyaabaha isu egeeg. Marka waxay rabaa in aqoon lagu kala saaro, qofkii xoogaa aqoon yar ku daro.
Waa tahay.
Cabdullaahina hadda waxay la tahay qash badan buu baxshayo. Asalka barnaamijka waa diyaar garow weye, qofku inuu usoo Laakiin adoo magaalada iska wareegaya hadda inta barnaamijka soo wacay Aad iyo aad tiraada laiga qaban mayo ma ahan.
Inay ka go-an tahay qofka. Taleefonka dhegta qabsatay. Daawadaha khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magacaaga meeshaa joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso, magacaygu waa Axmed Cali.
Axmed Cali, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Markaa igu horreysay miya?
Maya, barnaamijka waa ka qayb qaata.
Intee habeen?
Laba habeen.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa sida caadada ahayd shan su-aalood ay xaq u leedahay. Su-aalahaaga koowaad iyo labaad, saddexaad si toos haddaad u garatidna waxaad xaq u leedahay inaa hore usii socotid, in halkaa ku hakatid. Inaad la socoto waan rajeynayaa. Si toosa u gudagalayaa su-aashaada koowaad. La socotaa?
Si fiican baan kula socdaa, ha.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: riwaayadii Hablo Yahow Hadmaa Guursan Doontaan waxaa alifay abwaan. Riwaayadii Hablo Yahow Hadmaa Guursan Doontaan waxaa alifay abwaankii: A, Ciise Shirwac, B, Maxamuud Tukaale, C, Faarax Cali, D, Hadraawi. Laga soo wareegtay barnaamijka Afa Aqoon sida kuwa telefishinka Sahal Cable TV ka imanay. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaa daawadayaal ku guda jiraa. Adiguna lambarka gaaban ee 23 23 ayaad uga qeyb geli kartaa. Waqtiga waa gabagaba, waxaa ku haray 7, 6, 5. Halow Axmed, 4, 3.
Waxa weeye B weye, B, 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 B weye.
Riwaayadii Hablayo Hadmaa Guursan Doontaa waxaa alifay abwaan B, Maxamuud Tukaale. Jawaab su-aashana sidaas ayay sax ku tahay.
Waktiga, Maxamed.
Waqtigana inaan rajada noo dhowrto Axmedow. Su-aashaadi koowaad ayaa ka gudubtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: Tirada ilkaha bisada waa, tirada ilkaha bisadu waa: A 40, B 30, C 21, D 32. Axmed oo khadka telefoon ku jira.
Hawl adag baa u taala.
Ilkaha Bisada hawl baa u taala. Xaafadda bisada in lasoo qabto way ilkaha laga tiriyo ya. Waqtigu waa gabagabo, waxaa kugu haray 7, 6, 5, 3.
30, 30 weye, 30, 30, 30.
Tirada ilkaha bisadu waa B oo 30. Jawaab su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda waxay noqonaysa 40 ilkood bay leedahay.
Axmed.
Show dadka waa ka ilka badan tahay bisada.
Axmed inuu khaldaa hadde ceeb kuma laho, hawl adag baa loo diray, nin shaqo adag loo diray wey. Wakti ku filanna maydaan siin oo haddaad tiis yartaa soo qabsan lahaa, waqti ku filan laakiin waan rajeynaynaa saaxiibka barnaamijka iyo dhowr jeer oo kalena uu kasoo qayb qaatay, inuu kasoo qayb qaatay siduu inoo sheegay, inuu mar kale kasoo qayb qaatana waan rajeynaynaa.
Waa la tirin kara, waa Laakiin bisadu waa ka ilka badan tahay waa dadka.
Dadka.
Habeen waxaan sheegaynay awrka 30 iyo wuxuu ahaa 6.
Sida lix.
Waa rig bay ahayd.
Caawana bisadu, caawana bisadu 40 bay noqon.
Caawa
Bisadii waa awrkii dheeraatay.
Awrkii dheeraatay. Marka waa ilkihii bay xaggaas la aaday. Waxaan u malaynayaa maalmaha kadib in xayawaanka xaggiisa ilkahooda la aadi doono si loo guuleysto.
Hadda dadku waa inay habeen dambe waa in riyaha iyo lasoo tiriya ilkahooda.
Ilaa habeenada hore Saas weeye. Habeenada hore dhaqanka ahayd mogtahay, dhaqanka hadda waa la isugu yimid. Marka dadku aad bay u baareen, wax badan baa lasoo ogaaday.
Hadda ereyaan xoog saara.
Geeli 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 waa laga tilaabsanaya gooshka.
War waa dhaqan.
Waa saas weye, saas weye. Hadda marka waxaan ka baqayaa in xawayaankii waddooyinka loo istaago.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo qabto waa tirinaya. Soo qabto waa tirinaya in la yidhaahdo. Aad iyo aad.
Daawadaha khadka teleefon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhow walaa, magacaaga, meeshaad joogtid?
Walaal, waa dhawahay, magacaygu waa Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi oo ka soo hadlaya
magaalada Boosaaso.
Barnaamijka mala socotay?
Waa la socday, ha.
Markaa ugu horeysa ka qayb gasho ba?
Waa markii ugu horreeyay ka qayb gala wey.
Markaa ugu horeysa hadda ka qayb gasho, Maxamed, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood si toosa halkan lagaga weydiin.
Waa ii soo geli waaye, waa ii soo geli waaye, nin baa celcelinay.
Oo kuu soo geli waayo miya?
Aa, waa ii soo geli waaye, maaqa qaabka usoo galay.
Laakiin caawa waa ku jirta hawada.
Caawa nasiibkayga noqotay inaan soo galo.
Hadda waxoo dhan baa Maxamed oo
Wax oo dhan nasiibkaas ah.
Ya.
Wax oo dhan baa nasiibkaas.
Wallahi waa iska wada nasiib, wallahi door hadda 10 ber iyo barnaamijka socda waxa weye waa ii soo geli waaye.
Oo soo garaacaysa.
Lacag baan iska daadsanaya, lacagta aan waxba kama heliya. Caawa nasiibka noqotay.
Caawa maxaa is leedahay marka, maxaa habeenadii hore ka bedeshay oo aad samaysay oo caawa kuu suurtageliyay baa is leedahay?
Wallahi dee nasiibkaa iska jira, maogta wuxuu Ilaahay kuu qora weynaysa.
Wax qorshahaagii hore iyo wicidaadii aa ka bedeshay ma jiraan?
Ha, badanaa ku celcelin badan, ku celcelin badan baan sameeyey. Waxa weeye midda haddeer markaan koolka fiiriyo 100 jeer ka badan waan soo wac.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka tanaasulkaas iyo diyaar garowgaas iyo ku celcelintaa tirada badani waa waxa caawa ku caawiyey weeye. Asxaabta kalena saasaan u sheegaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Adigana guul baan kuu rajeynaya.
Ha, dhamaantan insha Allah.
Meesh maanta lacag baaye.
Ya, iidkii baa ka diyaarinayna insha Allah.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa. Barnaamijkan nama facla la yidhaahdaa, caawa keliyana waa habeen kasta inaad kasoo qayb qaadasid baan rajeynaya.
Saas aqoonna waa ka faaidayna insha Allah.
Ilaahay idinkiisa, Ilahay idinkiisa, aad baa umahadsanta.
Waa tahay Maxaa, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad garatid waxaa helaysaa $50 ee shirkadda isgaarsiin Golis kuugu talagashay. Shanta su-aalood, internet GB oo 12 GB oo kugu jira. Sidoo kaleeto su-aalaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii aad wada garatid, waxaad xaq u leedahay ama door u leedahay inaad hore usii socotid, inay barnaamijka halka ku hakatid. Markaa si toosa u guda galayaa, teleefonka nagala socotid. Su-aashaada koowaad waxaa ku leedahay: sheeg nebiga ugu horreeyey ee yidhaahdaa amaan bacda.
Amaa bacd.
Amaa bacda. Sheeg nebiga ugu horreeyey ee yidhaahda amaa bacda. A, Nebi Yuusuf. B, Nebi Yonis. C, Nebi Daawud. D, Nebi Ibraahim. Waa iga soo wareegta. Barnaamijka Anfac Aqoon, studio koowaad telefishka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamij taabagelisa habeenkiisii sagaalaad. Waqti waa gabagabo, Maxamed, waxaa ku haray sideed. Haye, jawaabta.
C oo Nabi Daawuud wey haddaan isku day.
Sheeg nebiga ugu horreeyey ee yidhaahda amaa bacda. C oo Nebi Daawuda. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican buu kasoo dhiraandhiriyey Maxamed. Maxamed, su-aashaada labaadna waxay ku leedahay: marka ay dhirtu dooneyso inay kaysato glucosta dheeraadka ah ay samaysato, waxay u bedeshaa. Marka ay dhirtu dooneyso inay kaysato glucosta dheeraadka ah ay samaysato, waxay u bedeshaa: A, cellulose. B, glycogen. C, chitin. D, starch. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon, studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV buu idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Haye, waktigu waa gabagaba, waxa ku haray 7. Haye, jawaabta.
Halo.
Haye, jawaabta.
Waa D oo starch.
Marka ay dhirtu dooneyso inay kaysato glucosta dheeraadka ah ee samaysato, waxay u bedeshaa D oo starch ah. Jawaab su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaadna waxay ku leedahay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: xagal quman waa xagal leh qiimaha. Xagal quman waa xagal leh qiimaha: A, 70 degree. B, 45 degree. C, 80 degree. D, 90 degree. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon, sida koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad.
Halo.
Haye, jawaabta.
Waa D oo 90 ah.
Xagal quman waa xagal leh qiimaha D, 90 degree. Jawaab su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Maxamed Cabdi, habeenka ugu horreysay barnaamij ka qayb gasho, guushaad ugu horreysaa gaartay lacag dhan $25. Saddexda su-aalood oo horeeto, 12 GB internet xawaare sare 4G ayaa hadda haysataa.
Macnuhu waxa weye marka ama horey baa usii socon kartaa ama halkaasaa ku ekaan kartaa. Su-aasha saddexaad waa shaahshaah, su-aasha shanaadna waa xaqul iidkii iyo hawshii baa laisla gaarayaa. Marka waxay ila tahay hore usii soconaysaa.
Matarafalada shaashaha.
Maya, su-aasha saddexaad
Hadda waxaa haysataa $25.
Khiyaarna waa leedahay.
Khiyaarna waa leedahay. Waxaa haysataa macnaha abaalmarinta shirkadda, waxaa su-aasha koowaad, labaad iyo saddexaad.
Inaad hore usii socotid marka iyo inaad
Maasha Allah, waxaan rabaa ina waa sii soconayaa. Waxa weeye hawlka dadaalo waa hagadii baan oranayaa. Marka saddex su-aalood labadaas waa ku daraya, hal ku dari weyne maalin kuma dari weyne.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha afraad haddii aad garan weysid, waxaa waayeysa abaalmarinta su-aasha saddexaad, waxaadna helaysaa abaalmarinta su-aasha koowaad iyo labaad.
Koowaad labaad baan helaya, saddexaad baan weynaya miya?
Hadda afraad garan weysid.
Laakiin adigo haddaa afraad garatidna waxaad heli doontaa abaalmarino kaloo tiro badan iyo waxba halkaas kaa bajin, khayr badan baa kaa horeeya.
Haddii aad su-aasha afraad garatid oo su-aashan aad garan weysidna, waxaad helaysaa abaalmarinta su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Sax, waa sii soconaya insha Allah.
Waa tahay, waa ku adkeysatay, waa sii soconaysaa. Su-aashaada afraad waxaa ku leedahay: shayga muujinaya falka aminkiisa, muuqaalkiisa iyo habkiisa waa. Shayga muujinaya falka aminkiisa, muuqaalkiisa iyo habkiisa waa: A, falqumane; B, nooca falka; C, isrogroga falka; D, dabageliska falka. Dabageliska falka waa iga soo wareegta. Dabageliska ma awr baa la raaya meesha?
Maya, naxwuhu dabagelis buu leeyahay wax la yidhaahdo.
Miya?
Magacyada iyo falalka iyo gadaal lagaga xiro.
Waqtigu waa gabagaba, waxaa ku haray 7, 6, 5. Halo.
Halo, halo.
Jawaab.
Ku maqlaaya, waa C, C, C.
Shayga muujinaya falka aminkiisa, muuqaalkiisa iyo habkiisu waa C, isrogroga falka. Jawaab su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Buu dabageliska iska yidhaaho. Mid baa halkaa kale waa tahay. Su-aashaada ugu dambeysa shanaad, Maxamedow, waxay ku leedahay: deeq la urursho oo laysu keeno wadajir ah xag Ilaahay loo baxsho. Deeq la urursho oo laysu keeno oo wadajir xag Ilaahay loo baxsho waxaa la yidhaahdaa: A, allabari; B, dhito; C, duco; D, dhowrto. Waa iga soo wareegta. Barnaamijka Anfac Aqoon, studio koowaad telefishinka Sahal Cable TV boos idinkaga imaan habeenkiisii sagaalaad ee qeybihii dhexe barnaamijka ee daawaday barta kuga jira. Adiga lambarka gaaban 23 23 ayaa u qeyb geli kartaa. Waqtiguna waa socdaa. Maxamed Cabdi, waxaad ku haray 9, 8, 7, 6. Halo Maxamed, 5, 4. Ee jawaabta.
Eedaan ku jawaabay waa la.
Deeqra alla urusho oo laysu keeno oo wadajira xagga Ilaahay loo baxsho waxaa la yihahdaa E oo alla baraya. Jawaab su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxdayna waxay noqonaysaa dhowrto. Dhowrtoy noqonaysaa. Maxamed waxa uu xaq u leeyahay abaalmarinaha su-aashii koowaad iyo labaad iyo saddexaad maadaama uu gafay.
Halkiisiina waa joogaa.
Su-aasha halkiisi Aqoon buu helay.
Waxa weeye, aqoonna waa helaa. Aad iyo aad.
Meeshiisina wuu joogaa. Waxaan rajeynayaa nasiib wacan wanaagsan iyo habeeno kale qurux badan. Daawadayaashana adiga waxaa u qaybgeli kartaa lamarka gaaban ee 23 23. Daawadaha kale khadka taleefon ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si toosaa khadka ugu jirtaa barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogta?
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Cusmaan oo jooga Boosaaso.
Axmed miya?
Aa.
Axmed Cabdullaahi, soo dhawow. Marka socda barnaamijka?
Waa la socdaa barnaamijka aad iyo aad.
Markaa ugu horreysay ba?
Maya, mar dhexdaas ii gashay, laakiin kama jawaabin.
Waxaan rajeynaya caawa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan. Si toosa u gudagelayaa su-aalahaaga koowaad baa bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: hogaamiyehe ayaa hogaaminayey muslimiinta dagaalkii Xudayn? Hogaamiyehe ayaa hogaaminayey muslimiinta dagaalkii Xudayn? A, Sacad bin Abi Waqaas; B, Bilaal bin Rawaxa; C, Salaaxudiin Alayubi; D, Abubakar Sadiiq. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, studio kuwaada telefishinka Sahal Cable TV boos idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Waxaana ka qayb galaya barnaamijka daawadayaasha meel kastoo jooga. Waqti waa gabagaba, waxaa ku haray 5 second oo keliya. Halo Axmed, afar.
Sacad, Sacad bin Rawaax, Sacad, Sacad, Sacad bin Waqaas.
Hogaamiyaha ayaa hogaaminaya muslimiinta dagaalkii Xudayda ee oo Sacad bin Abi Waqaas. Jawaab su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda ayana waxay noqonaysa Salaaxudiin Alayubi ayaa hogaaminayay. Barnaamijku Anfacay Aqoon. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, adigana waxaa uqeyb geli kartaa lamarka gaaban 23 23. Daawadaha kale khadka teleefon ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo daawade. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad joogtid?
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Maxamed Jilib, waxaa jooga magaalada Boosaaso.
Ibraahim, saaxiibka barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waa habeenkiisii.
Haweenkiisii maaqan xaadiis aad u maqaan gara waaye.
Waa tahay, soo dhawow. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan caawana.
Si toosa u gudagalayaa su-aalahaaga maadaama saaxiibka barnaamijka tahay.
Aad aad, insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg saxaabigii ugu dambeeyey ee dhinta asxaabta jannada loogu bishaareeyey. Sheeg saxaabigii ugu dambeeyey ee dhinta asxaabta jannada loogu bishaareeyey. E, Cali bin Abi Taalib, B, Sacad bin Abi Waqaas, C, Cumar bin Khadaab, D, Abubakr Sadiiq. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon studio kuwaada telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Adigana lambarka gaaban 23 23 ayaa u qeyb geli kartaa qeybihii.
Sacad bin Waqaas, Sacad bin Waqaas.
Sheeg saxaabigii u dambeeyey ee dhinta asxaabta jannada loogu bishaareeyey. Ibrahim waxaa ku jawaabay B oo Sacad bin Abi Waqaas. Jawaab su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaada koowaad baa ka gudbisa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: Neem oil waa saliid laga helo geedaha. Neem oil waa saliid laga helo geedaha. A, geedka garaska, B, geedka canjeelka, C, geedka hindiga, D, geedka darayga. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon sidii koowaad telefishinka Sahal Cable TV iyo daawada idin kaga imanayaa habeenkiisii sagaalaad. Adigana lambarka gaaban 23 23 uga qayb geli kartaa. Ibrahim, waxaa ku haray 8, 7, 6, 5. Halow Ibrahim. Neem oil waa saliid laga helo geedaha. B, A, geedka garaska. Jawaab su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda ayana waxay noqonaysa geed hindiga ayaa laga helaa. Waxaan rajeynayaa ninka la Ibrahim iyo asxaabta kaleba inay ka faa'idaysteen barnaamijkan. Waa Anfac Aqoon studio ku hada telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Si toos waxaa nagala socotaan barta aan Facebook ku leenahay ee Sahal Cable TV. Barnaamijkan waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan rasiifarada shirkadda Dhisid. Daawadaha khadka teleefon ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga, meeshaa joogtid?
Waa magacayga Faadumo Maxamed.
Faadumo Maxamed. Faadumo, soo dhowow. Xagee ka soo hadlaysaa?
Boosaaso ka hadlaya.
Ma habeenkaa igu horreysaba?
Haa.
Waa tahay Faaduma, soo dhawow. Waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad garatidna waxaad helaysaa abaalmarinta shirkadda Golis. Su-aalaha koowaad, labaad iyo saddexaad haddii aad ku guuleysatid ama garatidna, waxaad xaq u leedahay inaad hore usii socotid iyo inaad halkaa ku hakatid. Dhowr jeer hore ma isku dayday?
May, weli iskuma dayin.
Macnaha ina caawa keliya soo wacdo, mase habeeno badan aad isku soo dayday inaad soo wacdid, barnaamij soo gashid oo kuu suurtageli weysay, mase caawa un baa isku soo dayday?
May, habeeno badanaa isku dayay, laakiin iisoo geli waaye.
Taleefonka kuu saacidi waayey inaad hawada soo gashid?
Haa.
Waa tahay. Caawa maxaa rajeynaysaa is leedahay?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Barnaamijyada hore haddaad daawatay, ma is awooddaada ma tijaabin karta, mas dhihi kartaa waa kasoo dhex qaadaysaa?
Haa, insha Allah waan rajeynaya.
Wax miyaa barataa?
Haa.
Jaamacad, ischool?
My school.
Fasalkee?
Form 3.
Form 3, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaan ku rajeynayaa guul. Faaduma, si toosa u gudagalaya. Su-aashaada koowaadna waxay ku leedahay: dhammaan midabadan waxaa lagu sheegay Qur-aanka marka laga reebo. Dhammaan midabadan waxaa lagu sheegay Qur-aanka marka laga reebo. A, jaalle, B, caddaan, C, madow, D, basali. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon studio koowaad telefishinka Sahal Cable TV boos idinkaga imanaya habeenkiisii ee sagaalaad, qaybihii dambe.
Jaalo walaal.
Ma hubtaa?
Haa.
Waqti waa haysataa weli.
Eeba ku adkaysa.
Dhammaan midabadan waxaa lagu sheegay Qur-aanka marka laga reebo E oo jaalaha. Jawaabta su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda ayna waxay noqonaysaa basal ayay noqonaysaa. Faaduma, waxaan rajeynayaa nasiib wacan wanaagsan. Barnaamijkuna waa Anfac Aqoon. Gabadhii u horreysay caawa barnaamij kasoo qeyb gashay ayay ahayd. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka daawaya isla soo gaaray. Aye ustaado.
Waa dee daawadayaasha o dhan baan jeclahay inay barnaamijka habeen walba guuleystaan, sidii ninkii la oran jiray Axmed uu sheegay oo Uu yidhi, "War khayrkiina macnaha halkaan la iska dardaranayo baan rabaa inaan qeyb ka ahaado."
Maxamed Cabdi waa.
Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi. Isaguna inala guuleystay.
Meel fiican- meel fiican uu gaaray.
Isaguna inala guuleystay. Marka meel fiican inala gaaray. Hadde Ustaad Cabdulaahi, yarkii dhalinyarada ahaa, isaguna inala soo xiriirayna wax barnaamijka u sahla. Dhammaan caawa waxaan ugu talagalay inaan ogaano daawadayaasha barnaamijka soo noqnoqday maxaa u sahlay, si daawadayaasha kale ay ula wadaagaan. Waxaa inoo soo baxday marka dadaalka, dulqaadka iyo juhdiga badan ay ku bixinayaan inay sal u tahay guushooda, inay sal u tahay. Qofkiina wuxuu u baahan yahay fursado tiro badan in la siiyo, caawa istijaabiyo, habeen dambe istijaabiyo, habeen ku xiga istijaabiyo. Waana jecelnahay in habeen walba ay asxaabta inala guuleystaan. Weliba gabdhuhu ay aad inoola guuleystaan, gabdhuhu ay aad inoola guuleystaan oo waxaa moodaa hadda guuleystayaasheena gabdhaha ku yar iyo wiilasha. Marka
Qoondada haweenka in la dhowro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saa oran mayno, laakiin waxaan leenahay daawadayaasheena inay silmaan. Haddii dooda qondada haweenka aan galno, ustaad wax keenaynu ku xanaajinaynaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye barnaamijkeena in dad badan ay nala soo xiriiraan oo ay kasoo faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qofku isagoo meel walba jooga buu barnaamij kasoo qayb qaadan karaa.
Hadduu goto kaarka Golis.
Hadduu wato kaarka Golis. Muhiimaddu oo factorka ugu weyn, waxaa laga yaabaa asxaab badan inuu la socoto inay factor u arkayaan meel mucayan, laakiin waxaan leenahay qofku meel walba uu joogo barnaamijka wuu ka qayb qaadan karaa, wuu inala aqoon ahaan wuu inala kori karaayo. Barnaamijkan marka habeen walba aad dhegeysatid oo jaanib walba su-aal laga keeno, aqoon ahaan qofkii waxbaa u ziyaadaya. Arrinta labaad, dhaqaale ahaan, financially.
Ustaad Cabdiraxmaanow, waxaa jira dad baa fahan khaldan yani aaminsan oo yani akhyaarta qayb kamid oon arkay. Waxay dhaheen, waxay moodeen live-ka waa aragtay comment waa lagu soo qoraa, ma ogtahay? Waa ka jawaabay buu yidhi, ano hoos baan jawaabta kusoo bixiyey. Lama arag miya?
Marka waxaan leenahay toos noola soo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Toos, toos, ah. Marka waxay haystaan jawaabta ay bixinayaan, hoos ku bixinayaan, in jawaabteeda toos yani saa uga jawaabayo. Iyo maxay xalay su-aalihi waa ku jawaabay ko dhahaya arkaysa. Marka waxaan leenahay marka si toosa Lambarka loogu talagalay laga soo inay kasoo wacaan.
Uga soo qayb qaado. Lambarkaa gaaban 23 23.
Insha Allah hadii la yidhaahdo. Qishna caawa la siiyey oo waxaa waaye akhyaarta yani qof kamid ah Axmed Iyo Cabdullaahi waxay dhaheen yani waxaa noo saacida habeen kasta in aan waxaa waaye ka qayb galno barnaamijkan.
Axmed iyo Maxamed iyo Cabdullaahi.
Waxaa noo suuro geliya yani waa diyaar garowga in xilli hore ay sii diyaarsadaan qalabkooda, ay suuqa ka xaroodaan, gurigooda tagaan, internetka iyo weliba waxaa ugu muhiimsan waa internetka iyo dabka.
Aad iyo
Hadduu dab kaa dhaco waa bas wey moogta. Marka
Internetkuna waa ku daawanaysaa.
Sanadkii horeeto waxaan xasuustay
Iyo wicitaankii.
Iyo wicitaankii.
Nin oday oo fail soo galay, marka muddo hal saac oo ku dhow ku jira barnaamijka. Markii ugu dambeysay, xilli ugu dambeysay uu barnaamij soo galay, markuu hawada soo galay lacagta ka go'day.
Lacagta saas wey.
Taleefonkana dabkii waa ka dhacay.
Waa laba mushkila isu biirsatay.
Ha, marka wuu ka baxay khadka.
Diyaar garowgii horaa
Marka mar dambeeto baan is aragnay, marka wuu ii yeeray, wuxuu yidhi nin noocaasaan ahay. Marka maxaa dhacay aan ku yidhi, wuxuu yidhi niyo dhowr habeenaa isku day, isku day, isku day, markii fursad ii gashana
Dabkii korta iga dhacay.
Dabkii baa iga dhacay taleefonka.
Marka diyaar garowgii baa
Marka diyaar garowgii waa marka waa diyaar garowgu sheegayay. Waxaan rabaa daawadaha ugu dambeeya khadka taleefonka ku jira inaan jaanis siiyo.
Daawadahaas waxaan isleeyahay caawa nasiib baa Ilaahay agtiisa dhigay.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa nin nasiib badan baa.
Halo daawade. Waxaa moodaa daawadahaasi inaanaan ismaqlihayn. Khadka taleefonka ayaa daawadayaasha qaarkood waxaa moodaa inay taleefonka soo wacaan marka horeeto inay kala qaadayaan
Meel iska dhigayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad
taleefonkii dhegtii ay kala maqan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inay si toosa noola socdaan oo ay taleefonka caadi noogala socdaan, aaladaha kaleetana iska fogeeyaan. Barnaamijka Anfac Aqoon studio kuwaad telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanayaa. Qeybihii ugu dambeeyay ayaan daawada isla soo gaaray. Daawadii horeeto waxaa muddaa inaan ismaqli weynay. Daawadaha kale khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhow walaal, magacaaga, meeshaa joogta?
Waa dhigaay, magacaygu waa Yaaqub Faarax Muse.
Yacquub Faarax Muuse miya?
Ah.
Barnaamijka mala socotay?
Ah walaal.
Habeenkii ugu horreysaba?
Ah, habeenkii ugu horeysay.
Xagee joogtaa?
Maxaa jooga xaafadda Ridyaan.
Boosaaso.
Ah.
Yacquub, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Haddii aad wadagarto, waxaa leedahay abaalmarinta kugu talaga shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, internet 12 GB a kugu jira. Sidoo kale su-aalaha 1 iyo 2 iyo 3 haddii aad garatid, waxaad xaq u leedahay inaad barnaamijka hore u socotid, in halkan ku hakatid. Marka inaad la socotid baa rajeynayaa. Su-aalahaaga si toosa u gudagalaya, teleefonka igala socotid, aaladaha iska fogeysid. Ma ila socotaa?
Haa, waa kula socdaa walaal.
Su-aashaada kuwaad waxay ku leedahay: imise aayadood ayaa ay ka kooban tahay suuradda Albaqra? Imise aayadood ayay ka kooban tahay imise aayadood ayay ka kooban tahay suuradda Albaqra? A 246 aayadood, B 247 aayadood, C 243 aayadood, D 285 aayadood. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon, stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV boosto idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Haye, jawaabta.
286 weye.
200
86.
Halo, jawaabta ugu dambeysa.
286.
Imise aayadood ayaa ka kooban tahay suuradda Albaqra? 285 ayuu ku jawaabay. 285 jawaab waa jawaab saxa. Habalay, su-aashaadi koowaad ayaa ka gudubtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: curiyaha alaba laga helo heerkulka beegaha loona adeegsado qalabka heerkulka beega waa. Curiyaha alaaba laga helo heerkulka beegaha loona adeegsado qalabka heerkulka beega waa: A francium, B lithium, C mercury, D zinc. Waa iga soo wareegtay.
C, C.
Ma hubtaa?
Mercury, mercury, ha.
Curyaha alaba laga helo heerkulka beegaha loona adeegsado qalabka heerkulka beega waa C oo mercury. Jawaab su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad ay ka gudub. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay, Yacquubow: haddii shay la weyneeyey uu cabirkiisu asalka ah ahaa 60 milimitir, marka la weyneeyo kadibna waxa uu cabirkiisu noqday 120 milimitir, xaddiga weynayntu waa. Haddii shay la weyneeyey uu cabirkiisu asal ah ahaa 60 milimitir, marka la weyneeyo kadibna waxa uu cabirkiisu noqday 120 milimitir, 120 milimitir, xaddiga weyneyntu waa: A x 4 times 4, B times 2, C times 5, D times 3. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, studio kuwaad telefishinka Sahal Cable TV. Daawadihii ugu dambe.
Jawaabtu waa B.
Ma hubtaa?
B walaal. B, B, hawa hawa.
Haddii shay la weyneeyey uu cabirkiisu asal ahaa 60 milimitir, marka la weyneeyo kadib waxa uu cabirkiisu noqday 120 mitir, xaddiga weyneyntu waa B oo times tuya. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Yacquub, su-aashaada saddexaad ayaa kusoo ugu gudubtay. Hadda waxaad xaq u leedahay inaa hore usoo socotid, inaa barnaamijka halkan ku hakatid.
Waa ka haraya.
Ma ka hareysaa?
Haa walaal.
Maxaa kuu diiday inaad hore u socotid, Yacquubow, oo
Waxaa meeshii waa laisdaba dhigay x x
Waa inaan kufaa ka baqaya walaal.
Maxaa uga baqaysaa? Adir waa soo socotay. Midda kaleta, hadda arda halkan ku hartid $25 waa abaalmarin fiican baad haysataa, laakiin haddaad sii socotid oo labada su-aalood oo kale ku dartid, abaalmarin lama oran kara, xaqul iid dhammaystiran baa haysataa, $50 baa helaysaa.
Haya, haya, hore waa soconaya.
Ah, haye.
Waa meeshii soo deysan ayay hoosii soconaysaa, Yacquub.
Ha.
Waa tahay. Su-aashaada afraad waxay ku leedahay:
Haya.
Cayn magac waxaa loo kala saaraa, cayn magac waxaa loo kala saaraa laba qeybood oo kale ah: A koox iyo wadar, B keli iyo wadar, C lab iyo dhadig, D guud iyo gaar.
Barnaamijka Anfac Aqoon sida kuwaada telefishinka Sahal Cable TV iyo idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad. Daawadii ugu dambeeya khadka telefonka ku jira. Barnaamijka waxaa taabageliya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Haye Cawowo, waqti waa gabagabo, 5 second oo keliya ku haray. Halo.
Guud iyo gaar, guud iyo gaar.
Ya?
Guud iyo gaar.
Cayn magaca waxaa loo kala saaraa laba qeybood oo kale ah d oo guud iyo gaara. Jawaab su-aashana sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda ayana waxay noqonaysaa, waxaan rajeynayaa Yacquub oo daawadii ugu dambeeyay khadka telefonka ku jira inuu guul mar kaleeto.
Mar walba waa Guuleystay Yacquub oo hadda wuxuu helaya abaalmarinta su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. Laakiin waxa anuu kasii jeclaan lahaa inuu afraad iyo shanaadna saa usii jiiro, nasiibkan u noqon.
Maadaama uu ku dhiirigelisay.
Laakiin hadda Daawadayaal tiro badan oo waxaa jirta inta ku dhiirigelinay guuleystay oo ilaa shan socod. Aniguna isaga sidii oo kale aan la jeclaa, laakiin nasiibkaasi ayuu waayay.
Ma noqon.
Qof walba waxaan la jeclahay inuu kasoo qayb qaato, waxaan jeclahay inuu guuleysto, waxaan jeclahay qof walba maaragtay inuu hore u socdo. Idinkuna waxaa rabtaan inay celisaan, waa taasaan ku kala duwanna. Adiga Cabdixakiinna waxaan idin jooga, ha soconina, ukaadja. Aniguna waxaan rabaa in daawadayaashoo dhan ay inala guuleystaan, inala mataqaana baraaraan. Halkan su-aasha saddexaad anigu waxaan u baxshay waa abaalmarin, laakiin su-aasha shanaad waa xaqul iidkii wey, iidiyo dhamaystiran wey.
Iidkii lama gaaro, 10-ka dambe la gaaro.
La gaari, la gaari, la gaari, la gaari.
Hadda shaashaha bay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Anfac Aqoon studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV boosto idinkaga imanaya habeenkiisii sagaalaad ayuu si toosa barnaamijku idinkaga imanayay telefishinka Sahal Cable TV. Waxaa si toosa nagala socoteen barta aan Facebook ku leenahay ee Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa naga daawanaysa rasiifarada shirkadda Disit ee magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Gaalkacyo, Garowe, Laascaano iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Meel kastoo aad joogtid daawadayaal, soonqaad wanaagsan ayaa idin leenahay. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo sidoo kaleeto dadka u suurtageli waayey barnaamijka inay kasoo qayb galaan. Waxaan rajeynaya in habeeno kaleeto qurux badan ay kasoo qayb galaan. Intii ka qayb gashana waxaan leenahay waa ku mahadsan ka qabanka barnaamijka, intii guuleystana waxaan leenahay hambalyo. Barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaana soo gabagabeynaa, waxaa suudiga kula sugan guddiga tartanka oo ka socda Jaamacadda Badda Cas, marka qeyb ka ah barnaamijka Anfac iyo Aqoon, Ustaad Cabdixakiin oo dhinaca midig bidax fadhiya, ka tirsan maamulka Jaamacadda Badda Cas, ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo marka hore sidoo kelmadda ugu dambeysa ee barnaamijka caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan ka qaybgalayaasha hambalyo. Ka qaybgalkooda aan ugu hambalyaynayna caawa, kuwii guuleystay iyo kuwii aan guuleysanin dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, waayo qof kasta wuu guuleystay maadaama aqoon meeshaan laga korsanayo habeen kasta. Waxaa kaloon rajeynaynaa insha Allah ka qaybgalayaasha dadka oo khadka usoo geli waayey inay caawa qish ay haystaan oo hadda kadib diyaar garow fiican inay sii sameeyaan intaysan barnaamijku soo dhawaanin. Iska waxaa weeyaan yani wax kasta oo mar culays ku noqon kara inay xilli hore sii diyaarsadaan. Qishkaas waxaa weeyaan akhyaarta habeenka soo noqota caawa way bixiyeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in laga faa'iidaysto barnaamijkan. Waxaa kaloon ku baraarujinayaa, waxaa jirta meel loogu talagalay goob inay kasoo wacaan yani akhyaarta ka qaybgelaya barnaamijkan. Waa lambarka waxaa weeyaan loogu talagalay 23 23. Ma aha in yani commentiga in lagu jawaabayo, ma aha yani sida akhyaarta horey ay u sheegeen. Marka waxaan isleeyahay akhyaar badan oo soo geli lahayd ayaa waxa ay jawaabta meel cidlaha kaga khasaarta habeen kasta qish bixiyo oo waxaa weye nimankaa ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in laga wada qayb galo barnaamijka. Sidii hore loo sheegay, yani meel uu khaasa ma jirto ama deegaan khaas u ah ama magaalo khaas u ah, laakiin waa loo wada siman yahay. Qof kasta waxa weeye lambarka Goolis haysta meel kastuu joogo, xataa hadduu Muqdisho joogo wuu ka qayb geli karaa lambarka Goolis uu wato. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in laga qayb galo, lagana faa'iidaysto barnaamijka aqoonta ah. Qof kastoo waxa waaye yani chance haya, waxaan rajeynaya in chance la wada hayo. Waxaan leenahay oo kale shirkadda Goolis waxa waaye waxay bulshadeeda ku celisay, yani maadaama ay dadkii intay meelo kale waxyaalo kale ku mashquuli lahaayeen, ay hadda ay ku mashquulayaan habeenkii o dhan aqoon iyo waxaa waaye dadkii ay iska kororsanayaan qaybaha kala duwan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah ka qaybgal wacan dhammaan. Waxaa kaloo leeyahay dhanka hablaha ama gabdhaha in insha Allah iyaguna ay ka qayb galaan. Laakiin waxaan is leeyahay gabdhaha waxaa haysta, gabdhihii waa la mashquuliyey, afur baa loo diray inay sameeyaan, cashay diyaarinayaan, waxaa waaye suxuur bay diyaarin, intay ku mashquulsanaayeen baa laga soo dheereeyaa isleeyahay. Lakin waxaan isleeyahay in suxuurtii isku wada iyo barnaamijka inaad ka qayb gashaan, in laftiina xaqal ciidka inaad ka maqnaataan ma aha. Waxaan dareemayay Roodo waa hambalyeynaya dhowr habeen waxaa way kusoo noqotay.
Lakin waxaan rajeynaya insha Allah habeenka dambe inay guuleysato. Dhowr habeen bay kusoo noqotay, laakiin suurtagal maaha inay waxa weeyaan maysan guuleysanin. Lakin waxaan rajeynaya hadda kadib insha Allah inay guuleysato, gabdhuhuna ay soo bataan, ay ka qayb galaan. Waxaan leeyahay guuleysta insha Allah, guuleysta, guuleysta baan leeyahay. Ramadaan kariim.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdikeen oo ka tirsan guddiga tartanka ee Anfac iyo Aqoon, kana tirsan madaxda Jaamacadda Badda Cas. Barnaamijkan ay stuudiyaha si toos igula sugnaa. Sidoo kale waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Guure oo isaguna guddiga tartanka Anfac iyo Aqoon ee caawana stuudiyaha igula sugan. Kelmadda ugu dambeysa siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Bashiir, aad baa umahadsan tahay. Waxaan horta marka koowaad u hambalyeynayaa asxaabtii inala guuleysatay caawa iyo Ramadaanka intii laga soo tegeyba. Waana ku darayaayo asxaab tiro badan oo kale inay inala guuleysatana waa rajeynaya Inta soo socotay haddii Ilaahay idmo.
inta soo socota.
Shirkadda Golis, telefishinka Sahal Cable iyo kooxda Jaamacadda Badda Cas, saddexdaba waa u mahad celinayaa. Asxaabta barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo quruxdiisa ka shaqeysayna iyagana waa u mahad celinayaa. Barnaamijkan waxaan leenahay diyaargarow, hawl iyo wuxuu kaa rabaa inaad qeyb fiican, waqti fiican inaad gelisid si aad uga soo qeyb qaadatid. Caawana hintis baynu haysanaayo, asxaabteeni waa hintis fiican ina siisay, iyagaa insha Allah ka qaadanayna. Waxaan leenahay labadaas anfaca iyo aqoonta aynu bishaa Ramadaan ku wada joogno. Marka inta soo afurtid, soo waxa weeye soo nasatid, taraawixdaadi soo tukatid, waxaad usoo diyaar garowdaa inaad aqoon ahaana kororsatid, anfac ahaana aad kororsatid, Ilahay idankiis. Waan u mahad celinayaa Ustaad Maxamed oo caawa yiri waxa weeye war halkaan iidan halkaan iska diyaarsanayo.
Oo qayb ka noqonaya.
Aad iyo aad, aad iyo marka isagana waa mahad celinaya. Hambalyaan leenahay dhammaan asxaabta o dhan. Waxaan leenahay hambalyo, habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana caawa intaas ayaan ku saafmaraya barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa si toosa ugala socoteen barta aan Facebook ku leenahay ee Sahal Cable TV iyo weliba rasiifarada shirkadda DCT ee magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Carmo, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Anigoo Bashiir Faarax ee barnaamijka halkan si toos idinka soo tabinayay, dhanka farsamada Injineer Jacfar iyo Injineer Cabdiqaadir iyo weliba dhanka kaamirada oo Injineer Nabiil uu naga ahiyey. Aniga iyo bahda Sahal Cable TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha.
Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant. Soo kici application-ka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka, geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga. Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer U adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar sahal ah. Withdraw money. U adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report. U adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter. U adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier. Waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer. U adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID. Geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description. Ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada.